Maxkamadda Gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto afar eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi u naxariistay laba wiil oo walaalo ah loo geystay dhammaadka sanadkii tegay meel aan sidaa uga fogeyn tuulada Ilix oo hoos tagta magaalada Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud xilli saqdhaca ah. Dhageysiga dacwadan ayaa maanta waxaa u fadhiistay maxkamadda gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan iyo helada ka kala socday marxuumiinta iyo eedeysanayaasha. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa furay dhageysiga dacwadan.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu yahay 008/2024 oo ay eedaysana ka yihiin Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo daraf ah iyo qareennada eedaysanayaasha. Maxkamaddu waa noo furan tahay.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa garmaqalka kusoo bandhigay eedda loo haysto afartan ruux iyo sidoo kale cadeymo uu hayo.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii tobnaad 2023, amin ay ku beegan tahay saacaddu 2 saac iyo bar habeennimo ama 8 saac iyo bar habeennimo, qofba sida u yaqaano, waa saq dhexe oo kala wareega, xilliga saqda dhexe kala wareega kabacdi aanan la gaarin daakiraadda ama xilliga salaad subaxna aan la gaarin, waxaa dhacay faldembiyeed foolxun, naxariis darro ah, waxashnimo ah, cadaawad ku dheehan tahay. Waxaa geystay faldembiyeedkaas oo si kasa u geystay oo barax tiran eedaysanayaashan maxkamadda horteeda fadhiya ee afarta ah oo kale ah: 1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi; 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan; 3, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid; 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashan aan magacyadooda sheegay ayaa falkaas si kas ah u geystay.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in dilku uu ahaa mid aan la caddayn karin cidda sida gaarka u geystay, sidaa darteedna loo baahan yahay in si kaliir ah wax loo caddeeyo.
In qofkaas uu galay maanta faldembiyeed lagu caddaynayo la dhahaayo Mr X iyo Mr Y iyo Mr Z aad si toos u galay, ama hebel iyo hebel iyo hebelaa galay, ama waa la wada galay oo waa caddahay, waatana si kaliir ah, markhaati ah, shuhuudo ah ee caddahay maanta lasoo bandhigi lahaa, ma la keenin. Waxaa la keenay rasaasaa ridni, rasaasaa ridni qiraalada. Marka mudane guddoomiye.
Xafiiska xeeraalinta ayaa gabagabada dacwadan ka codsaday maxkamadda inay afartan eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah oo qisaasta ah labadii wiil ay dileen oo walaalaha ahaa. Qareennada
Magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi; 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan; 3, Bila Cabdulaahi Xasan Ciid; 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. In lagu xukumo qodobka 434 lala akhriyey 71, lala akhriyey 39 xarafka D iyo aayadaha 178, 179 suuratu Baqara iyo aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida, laguna xukumo qisaastii marxuum Allah u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, taasoo ah dil toogasho ah, laguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si fitanta hadda jirta looga nasto oo looga nabadgalo oo fidna wadayaasha loogu fuliyo qisaastaas. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa soo xiray fadhigan, waxaana uu sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan natiijada. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.